Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Kusoo dhawaada YouTube-keena Keef Bashiir. Waa anigoo ah Keef Bashiir. Asxaabta hadaa iga cusubtiin, subscribe idhaha, like idhaha, share-na dhaha, asxaabtiin kale sii wadaag. Waa mahadsantihiin, asxaabe. Maxaanta waxaa idin wadaa scrub-ka jirka. Afaarahan hadaa baratiin, scrub-yada kale lasoo gadgadanayo jirka dhan uga maarmaysiin. Zaaid zaaid uu nii anfacaya. Waxaa rajeynaya inaad ka wada heli doontiin. Waxyaabuhu ka kooban yahana waa isla wada arki doonaa. 12 shay waaye oo bis waxyaabahan ah, kuwa kale dib ugu darsanayna waa ujeediin, waa arki doonaa. Asxaabta qaaliga, kuwaana u wada jeediin, tumin tumin le waaye. Mid walba tumina kasoo xiranaysaa. Intaasa waa arki doontiin, digsi dhan ku noqonaya. Midka ugu horeeya hadda waxaa waaye bariis. Sidoo kale midkan waxaa waaye xulbad. Midkan waxaa waaye liin waaye, liinta oranjiga. Midkan waxaa waaye haruud. Kana waxaa waaye, asxaabta qaaliga, cusbur. Xoogaa yar uu iga dilaacay kaas, laakiin cusbur waaye. Midkaas kalena fiyooro waaye. Maa ulwardina isticmaaleynaa asina. Fiyooraha waxaa jiro oo scrub waxaa ka samaysan karta budadan camal ah. Kan kalena waxaa waaye quse. Asxaabta qaaliga, kan waxaa waaye liin burtuqaal. Kanna waxaa waaye shumburo. Asxaabta qaaliga, kanna babaay waaye. Asxaabta qaaliga, saddexdan cagaarkan waxaa waaye qasil iyo qajaar iyo dacar, saddexdaas waaye. Ayu nuuc waxaa ka sameysanaynaa intaanu shay, 12-kan xabo oo ku sameysanaynaa waa qasil iyo qajaar iyo dacar. Saddexdaas cagaar oo isku egyihiin. Sidoo kale meeshan waxaan ku haysanaa saabuun doof, hal xabo waa soo hoolinaynaa, waa arki doonaa. Hal xabo saabuun doof ah. Sidoo kale hal bakeeri oo saliid ah. Aan waxaan isticmaalaa saliid cadeey, adi saliidaa jeceshaa isticmaali kartaa. Sidoo kale maxaa la biyaha fiyooraha, maa ul wardi waaye, zaa-id u fiican yahay isina. Jirkana white uu siinaya, whiten uu siinaya, zaa-id uu fiican yahay maa ul wardiga asina waa arki doontiin intaa ka isticmaalayo. Timirtaana, asxaabey, waxaa idiin sheegayaa, timirtan marka aad sameynaysa habeenkaa biyo la dhigay. Hadda mujiduu suu yahay si dhan macaan, asidan jiljileec waaye. Biyaha habeenka la dhigaysaana kuu noqonaa. Wixii dhan waa isku soo dardarnay, baaquligana kusoo shubtay, waa kana ujeediin ayu shay. Because baaquli cad ma u isticmaali kari, baaquliga cad kalaruu iga yeelayaa. Marka baaquliga inaan ku isticmaala ku qasbanahay. Kadib waa kana meeshaana saabuuntii aa soo hoolanay. Ee bahalka jiisku lagu hoolo hadaysta ku hoolan kartaa. Hadda waxaa soo qaadanay digsi, dabkaa soo saaranay. Koobkan waxaa waaye maa-ul wardiga, hal bakeeri oo maa-ul wardiga ku darsanaynaa. Sidoo kale bakeeri oo saliid ah, zaa-id muu buuxo, waa ogtihiin, waa ujeediin, bakeeri oo zaa-id u buuxin oo saliid ah. Ayu nuuc saliid haysta isticmaali kartaa, ani cadeeya haystay, taas isticmaalay. Asxaabta qaaliga, haddana waxaa kusoo shubanay timirteeni. Scrub-kan inaba caadi ma ahan, gabar iyo wiilba loogu qoyn karaa. Haddana iid waayo mahano, iidaa soo dhow. Gabar iyo wiilbo intaa qabatiina ku rugeysiin, ilmaha yaryar zaa-id ugu fiican yahay. Kadib shantaada farooda la qaadanaya, waa ku rugay bahasha shanta farood. Kadib saabuuntooda kor u marinay, jirkooda lagama sheekeyn karo. Kadib hadda waxaa kusoo darnay saabuuntii soo hoolanay. Ani xabadii saabuunta amaan kala reebin, waa ku wada daray. Because scrub-kan waa arki doontiin, zaa-id u badanaya. Marka hal maalin ma walba isticmaali karo. Kan bil wuu ku yaalaya, waa qabsanay, weelaa ku shubanaysaa. Kadib fridge-kaaga gees ka dhiganay meesha qabowga. Mar walbaba wax yaraa kasoo qaadanaysaa. Kadib intaana isku walaaqaya, ujeediin. Kadib waxyaabihii isku soo dardarsana dhan aan ku darsanaynaa. Hadda ujeediin oo kusoo wada daray. Kadib marka wuu ku yaraanaya, markaa kusoo wada dartid waa ku qasbantaa inaa biyo ku dartid. Waa walaaqayaa horta, waa isdhexgelinaynaa, waa ujeediin. Markaasaan isdhexgelino, hadda biyaha kusoo shubanaynaa. Hadda waa walaaqaynaa. Markaa walaaqno kadib biyaheena kusoo shubanaynaa. Hal bakeeri oo biyo ah waxaa ku dar rabaa, 4 bakeeri oo biyo ah. Marka afarta bakeeri hal mar maku wada daraayay, waa arki doontiin. Hadda bakeeri ugu horeeya ku daray, bakeeri ugu horeeya ku daray, waa isdhexgelinaya, waa walaaqee. Inaa waxaa la rabaa saa isku dhexgelisid qaandada si fiican, inaa si fiican isku dhexgelisid la rabaa. Xoogaa inay karsanto waaye, saabuuntii waxaas dhan inay dhalaalaana loo baahan yahay.
Asxaabta qaaliga, haddana bakeeriga labaad kusoo daraya. Laba bakeeri kale ii hartay, waa arki doontiin hadda. Waa walaaqeynaa, si fiican isku dhex gelineynaa. Qaandadiina ku xajisid waaye, salka dhanna kasoo walaaqdid. Waxaan dhan inuu isdhex gala loo baahan yahay. Saabuunta haddeeba ku miriqdabo maba la arkaayo. Haddana waxaa noosii dhiman laba galaas, laba bakeeri oo kale oo biyo ah. Haddana waxaa kusoo darsanaynaa bakeeriga saddexaad. Ma fiicno hal mar biyaha inaa ku wada shubtid, wax yaroo qiyaasa loo baahan yahay. Qiyaastaas inaa ku socotid waa because way kaa dhamaanay. Haddana mar kale markaa sameysanaysid, qiyaastii marka hore samaysatay inaad samaystid waa fiican. Marka biyaha waa ujeediin, ani hal mar ma ku wada shubaayo, because marka hal bakeeri ku shubo waa walaaqaya, waa isdhexgelinaya si fiican. Marka isku dhexgeliyo, haddana bakeeriga kale ku shubaya, waa arkeyseen. Hadda ani ma ujeediino, kana isdhexgelgelinaya. Haddana midkii afaraada noo haray. Kadib waa dabooleynaa, xoogaa yar markuu soo karsamo waa ka degsanaynaa. Wax dhib lama aha, waqti badan ma qaadanayo. Waa kala tuureysaa. Waa ujeediin, biyaha marka ku mirqo kan oo si fiican isku dhexgelino, haddana bakeeriga kale kusoo darsanaynaa, waa isdhexgelineynaa, haddana biyaha kusoo dareynaa. Waa ujeeda, xoogaa adeeg waaye. Marka adeegan zaaidkaa maribi, because uu xoogaa inuu dabka waxyar inaa dabka u daayaa rabaa. Haddana bakeeri kale oo biyaha kusoo darsanaynaa. Waa afar bakeeri oo biyaha u isticmaala bes. Hadda bakeerigii afraada kusoo darsaday. Markaa bakeerigii kale kusoo daray, waa walaaqeynaa, waa isdhexgelineynaa, si fiicana u walaaqeynaa. Si fiican markaa isku dhexgelino oo daboolanayna, waa arki doontiin. Hadda markaa isdhexgelino, wax yaraa dhimanbo oo isku milmi rabtaa. Qaandada ku xajinaysaa salka, si fiican ina ugu walaaqdid waaye. Waa ujeediin, sida hore hadda xoogaa way ka jilicsan tahay. Hada bas qaandada ka baxsaneynaa, kadib waa daboolaneynaa. Asxaabta qaaliga, waa dabooleynaa inuu xoogaa soo taqaa loo baahan yahay. Ujeediin, cambaar markuu noo soo taqay, noo soo taqay mise noo soo karay basaa u taqaaniin. Kadib bas diyaar uu noo yahay, waa ka degsanaynaa. Waqti badan ma qaadanayo. Jirkaagana haddaa bartid, mar walba waad sameysanaysiin. Asxaabteeda qaaliga, zaa-id uuna u fiican yahay. Ilmaha yaryar, dadka waaweyn, intaba way ku dhaqan karaan. Adi scrub baa soo gadan laheyd oo gurigaa ku samaysatid le waaye, wuuna fiican yahay. Adiga waxaa taqaanida ka samaysta maahan oo kan. Hadda meelaa dhignay markuu noo soo qaboobay xoogaa, waa ujeediin, markuu noo soo qaboobay caagaana ku shubanaynaa. Xoogaa wuu noo qaboobay, laakiin qabow zaa-id ma aha, laakiin xoogaa wuu soo qaboobay. Kadib caagaana ku shubanaynaa, meelaa dhiganaynaa, firiijka gees ka dhiganay. Marwalba wax yar aa ka sameysanay, mar walba intaa u baahantaa ka isticmaale. Intaa scrub lacag qaali lagaa sii lahaa, kuwaana adoo yar tumin tumin kasoo gadatid, mid walbo tumin kasoo gadatid oo gurigaa ku samaystid, waxaa taqaanid jirkaa ku dhaqtidaa ka fiican. Saabuun iyo waxaas dhanna waa uga maarmeysaa, caadi maaha. Waxaa hadda ani wuxuu ii noqday kan iyo mid kale iyo mid kaloo saddexaad meesha kaloo iisii yaalaa. Wax badan oo kuu noqonaa adi, bisinko bil ka badan wuu ku haynaa adi. Mar walba intaa rabtaa kii isticmaala. Ujeediin, saddex caag uu noqday. Midka kale meeshu u yaalaa, laakiin labadan aanay tusay. Saddex caag oo scrub ah oo lacag yar aa ku samaysatid, ka waran? Asxaabta qaaliga, ilmaha ciida ha loogu qubeeyo, gabar iyo wiilba. Ilmaha yarar zaa-id ugu fiican yahay. Waxaan rajeynaya inaad ka wada heli doontiin videogan. Videoga xigo intaa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.